Isku dhac kooban ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale militariga wadanka Kenya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Isbitaal ku yaala magaalada Mandheere ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lasoo sheegayaa in lagu daaweynayo laba sargaal oo Kenyan ah oo ka mid ahaa kuwa ilaalada gaarka ka haya xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la tilmaamay in rasaas ay kala kulmeen kooxa aan heebtooda la garanin. Jariidada Nation ee kasoo baxda Kenya ayaana daabacday in saraakiishani dhaawac uu soo gaaray ay ahaayeen kuwa u xilsaaran meelaha laga soo galay iyo laga baxo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Edwin Sida, taliyaha booliiska magaalada Mandheera oo gaaray goobta iyo dhacdadaasi ay ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano sida ay wax u dhaceen, waxaana uu diiday in tafaasiil dheeraad ah uu ka bixiyo. Edwin Sida ayaa waxa uu caddeeyey in saraakiisha dhaawacmay uu muran uu dhex maray ganacsato Soomaali ah oo doonayay inay badeecada ay ka qaadaan magaalada Beled Xaawo inay u iibgeeyaan magaalada Mandheera. Qof tagsiilaha oo warbaahinta Kenya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. "Waxaan arkayay muran dhex maray ganacsatadii iyo saraakiisha booliiska Kenya ee Mandheera. Hal mar ayaan ka war helnay rasaas nagu socota," ayuu yidhi tagsiilahana uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ay ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin xadka labada dal. Waxaa jiro sidoo kale in sargaal saddexaad uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray rasaasaasi. Taliyaha booliiska magaalada Mandheera Edwin Sida ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka ay sameynayaan ay wax weliba ay kusoo xaqiijin doonaan. Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in lacago badan oo baad ah ay ka qaadaan ciidamada Kenya, kuwo kalena ay u raacaan ilaa goobta ganacsiga oo lacago badan ay ka qaataan.